Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, si guud iyo si gaar. See leeyahay? Mala fiican yahay? Mala nabad qabaa? Ilaahay idankiisa waa idin rajeyna meel kastoo adduunka joogtaan. Ramadaan mubaarak. Ilaahay idankiisa dhowaan waa ciid mubaarak. Soo dhawaada. Haye, adduunya orod lagu gaari waaye. Waa dhoodhoojintii, dhiirigelintii, ka faa'iideysa dabiibka, faa'iideysi wanaagsan, khayr badan iyo farxadan Ilaahay inoo wada weydiiye dhammaan inta dhiirigelinta Maamowaani asxaabta ku xiran. Salaan sare dhammaantiin. Amuurta kheyr Allaha idinkaga dhiga, Allaha nooga dhiga dhammaan. Ilaahay u xamdiya, Ilaahay u shukriya. Haddii cilad inta la dareemo, Qur-aanka Ilaahay la mariyo, yaa daryeel loo raadiyo. Kabacdina Soomaalida markay baanato waxay tirahdaa "firdidig". Yaa haddaa firdidig dhahdaan, ila garo yaa. Maasha Allah. Hayehe, mahad Ilaahay bay u sugnaatay. Meel walba iyo arrin walba iyo cilad walbana saasoo kale. Yaa kow, Ilaahay ha loo baryo. Labo, daryeel ha loo doono. Hayee, ila gara. Kabacdina haddii firdidig la dhaho, enjoy. Soo dhawaada. Kelmadaha qaarkood oo halqabsiga ah dadka qaaraan weligood maqlin, ya qaas ahaan maybe xataa magaaladay ku koreen ama qaybtay Soomaaliya ka joogaan maybe lagama isticmaalo. So anoo ku hadlaa haddaa aragtaan ama hadalka iga qaatay, then igu qaataya. Sida hadda firdidig oo kale, qofaa laga yaaba inuu dhaho, "Firdidig waa maxay?" Markaa ka booda waa okay, adoo cilo dareemayo. Marka inta Ilaahay barido, daryeel doonato, caafimaad heshid, dee waad ka booda sooma ama waa ka caafimaade. Dadka qaar waxay u yaqaaniin firdidig. Ahay, ila garo. Soo dhawaada, welcome, insha Allahu kheyr, saaxiibtinimo wanaagsan. Saa hortiina ka aragtiinba, meeshan ama lugta qeybtan hoose dad badanaa xanuun ka dareemo. Dadka dariiqa markay marayaan liico ama hintiyo ama lugaha jiido ama lug kamida jiido, areadan waay. Laakiin jirka dhan waa in caafimaad loo helaa. Ilaahay idankiisa Allahana xifdiyo oo Allahana siiya caafimaad, dhiigga iyo dhimirka nabad ku raaca. Meesha meel dhowdhowjin waa meel dhiirigelin waa. Brogaraamkana waxaa la yiraahdaa, qofkii ku cusuboo ka faa'iideysa dabiibka, qaybta hoose iyo qaybta guudba, faa'iideysi wanaagsan. Isku roon markaa noqotid, isku duceyn, isnafaqeyn, isdaryeel, isbeddelka dabadeed la dareemo oo fudaydka iyo khafiifka iyo farxadda iyo kalsoonida iyo caafimaadka, mahad Ilaahay bay u sugnaatay. Waayo marka adiga Ilaahay iskugu kaasoo dhiibo gacan ku hayntaada, maasha Allah, beautiful. Dadkuse waxay rabaan ama waxay u mudaan hadday xanuunsadaan dhakhtar kale in loo tago. Marka la xanuunsado dhakhtar geeya, qofka ma xanuunsado dhakhtar geeya. Haddaa brograamkan fahantaan sidiisa gaar iyo sidiisa guud, waxaa ogaan doontaa Ilaahay baa wax oge waxa daryeel dhex yaalo. Tala tusaalo daryeel talawaatii Ilaahay in ay ku xiran tahay waxqabadkaaga Ilaahay ka sakow. Okay? Adeeg kastoon kuu diyaariyo dhakhtarka kuma siinayo for free. Suuquu yaalaa, farmasiyuu yaalaa, online uu yaalaa, waa inaad doonataa. Aawe kelmadii aan jeclaa ee Soomaaliyeeda ahayd? Ila jeclaadaya intii taqaanaa taqaanee. Xagla fadhiyaan xoolo kuma yimaadaan. Wax walboo la isticmaalo waa xoolo. Haddaa meel iska soo yuurarto, dan waxba kuu imaamayaan. Okay, qofkii arkayaa arkay. Ilaahay caafimaad ha siiye eh. Markay jilibka inta ka hoose amaba inta ka kore, qayb qaybow jirka u kala xanuunsan karaa, si guuda u xanuunsan karaa. Caafimaad Allah keena, dhiiggii dhimirka nabad ku raaco. Meeshan waxaa loo yaqaanaa calf ama kub. I don't know Af Soomaali kub wax ka badan loo yaqaano. I think kuble loo yaqaanaa. Magac kale haddii loo yaqaano de waa kaa, laakiin ana kuble u aqaanaa. Ama jilibka inta ka hooseysa, iyadoo tilmaan camal lagu tilmaamayo. Xanuunkii adduunka dadka qaar ka qabto waxaa ku yimaado waxa loo yaqaana tee masalkoo dilaaco ama kala durgo. I mean, masalka markuu cilad qabsato waa aragteen sooma? Meel allaala meeshii masal xanuun ka dhaco ama murq xanuun ka dhaco, marbaa xataa in yar saan laysku leexin karin. Surkaas hadduu qofku xanuun, waxaa laga yaabaa inuu alwaaxoobo qofka oo inuu wada jeesto maahana uunan qoorta kaligeed leexin karin. We supposed to be flexible, okay? Inaan jiijiidmano, leexleexano Ilaahay baa noogu talagalay, laakiin marmaraa la alwaaxoobaa.
Marka lugaha oo kale markay cillad ka timaado, lugta dhanba lama qaadi karo. Dad waxaa arkaysaa u socdo sida inay lugta ka go-an tahay oo lug artificial ugu jirta camal. Lugtana kama go'no, isjas way alwaaxoobeen. Okay, marka howl adiga lagaa rabo dhakhtar ma kuu qaban karo. Adiga maalin kastaa Qur-aan isku aqri kartaa, maalin kastaa Ilaahay idinkiisa insha Allah daliigi kartaa ama duugduugi kartaa ama masaajeyn kartaa. Maalin walbaa nafaqa fiican afka ka cuni kartaa, xirxiri kartaa, kululeyn kartaa, jimicsi u sameyn kartaa, toobis u sameyn kartaa. I mean, maalin kastaa daryeelaan inaba caadi ahayn jirkaaga oo dhan waaya u sameyn kartaa. Hadday tahay quruxdiisa celceli, hadday tahay caafimaadkiisa celceli, caafimaadkiisa Allaha noo saxee, hadday tahay shar iyo shaydaan Allaha naga qabtay, isquraan saar maanto oo dhan. Marka meeshan waxaa arkaa masajo la leeyahay: "Habaryaree, xataa shaqadiyaan gebi rabaa, qaar waaba gebeen, ilmaan haystaa, uma kici karo, howl adduunya ma qaban karo, qof waayeelaan haayaa, uma kici karo, sariirta xataa marka isgedinaa waa xanuunsadaa, mararka qaarkood waxaan dareemaa cillado aan la soo koobi karin, xilliyo aanan ka bixi karin, sida haddaan qubaysanayo kale, haddaan gogol sameynayo kale ila garo amiin, waxaan dareemaa culayso aad iyo aad iyo aad u fara badan, xanuuna weliba." Can you imagine adiga oo meel shaqo ku jiro oo shaqaynayo, shaqaale ah, oo howl laguu dirdiraayo, hawshina aadan dhaqaaqi karayninba? Fiiri, isla tacaalka iyo isdabiibka marbay khasab tahay inaa naftaada wax u hurto, naftaada inaa caawido. Soo xilliyada Allahna caawiye, fasaxyada oo kale, xataa haddaa caafimaad qabto, Allah kuu sii siyaadiye, isi soo baar, daryeel nafaqo kaydso. Haddaadan gadaynin xataa, waxa aragtoo nafaqo ah sii dhiga meel. Maalintaa firaaqo hesho, daqiiqada aqri, hadduu aad kuu anfaco gado, jadwalkaada ku dar. Suuqa cunnada markaa u baxdo, ha noqon marku dheg soo urursada bariis iyo caano iyo rooti iyo moos iyo liin, wax ka duwan waxaa taqaanay soo gado. Dhadhankiisaa ku dhibi kara, kalarkiisaa ku dhibi karo, udgoonkiisaa ku dhibi karo, dhaqaalihiisaa xoogaa qaali noqon karo, laakiin yaa ka qaalisan kulli? Adiga. Tinka baarad meeshaa meel waana waay, qasab idinkuma lihi. Sigsaantaa idin sheegayay oo noocii kale ahayd oo zibka lahayd aan qaybta hoose idin gelinaa. Garaac, kaar, barar, xanuun, waliil, neerfahoo kacsan, kulli way u fiican tahay. Waa sida ta kale tan, laakiin waxay kaa caawinay inay zip lahaato. Okay, zip like jinyeer. Okay. Dhakhtarka ha ka qarinina hadduu jiro xanuun. Sideedaba wixii xanuuna Qur-aan dabadiis ama dabadeed saarta scan iyo wixii kale ku habboon. Hadday lafuu isxoqayaan xataa waa laguu sheegaa. Hadduu murqaha ka jira tee ama dilaac waa laguu sheegaa. Haddii xididada blood flowga ay xirxiran yihiin, sida varicose vein oo kale, Ilaahay idinkiisa dhakhtarka waa kuu sheegaa. Marka Qur-aan dabadeedna daryeel. Adiga marka maxaa ku quseeyo? Dhakhtarka waxaa quseeya baarista. Wixii kasoo baxo Ilaahay baa naga og. Qur-aanka waa waxaanan anaga arkaynin, like ayumanaasi wixii lamida. Dhakhtarka waa wixii jiro oo physically jiro, sidaa dee lafa xanuun jirto, murqa xanuun jiro, neerfa xanuun jiro. Adiga waxaa ku quseeyo waa nafaqayn, daryeelo doon, nafaqo doon iyo wixii lagu kubakubeynayo. Marka barnaamijkan waa ka faa'iideysa dabiibka, maadaama dabiib iyo dadaal idinkala shaqeeyo sida privateka ah. Kheyr badan iyo farxadan Ilaahay noo wada weydiiye dhammaan. Haye, farxad ku daasha, daashooda ku laaglaagsada. Ilaahay idii kaalmey, Allah noo kaalmey dhammaan. Sagsaantaana noocyo badan ay leedahay, noocay noqotaba please doonta. Compressionka aad wuxuu u caawiyaa dadka ciladaha ka cabanayo cagaha, qaybo kala duwanna xanuun waa laga cawdaa. Caafimaad Allaha keenay. Of course haddaa gadan kartiin, linka qaybta hoose uu idin yaalaa. Saddex waaye: Amazon UK, USA oo international ahaan oo dhan ah iyo Amazon Canada. Haddaa Amazon kale ka adeegata, shanta qaaradooda kala joogtiine, Amazon.com ka taabso ama UK-ga waxay noqotaba, then screenshot ka qaado, Amazonkaada ka dhex doono, ama hadduu Amazonkaada kuusii gudbiyo kaaga ka gado, ama farmasiyaasha ka fiiri, ama Googleka meesha kuugu dhow oo ka gadan kartid. Caafimaad Allaha keena, dhiigga iyo dhimirka nabad ku raaca, saaxiibtinimo wanaagsan. Hayehe, intuu daryeelka idiin socda iyo dabiibka, insha Allahu kheyr. Isku duceeye oo noo wada duceeye. Jazaakallah idin leeyahay. Soo dhawaada saaxiibayaal. Haddaa fartiin ii reebteen nambarada hortiina yaallo oon weli kuu soo jawaabin, insha Allah soo laba noqo saa kuugu soo jawaabo. Haye, far kaligeed fool ma dhaqdaa layiri. Ila shaqeeya, saaxiibtinimo wanaagsan. Dadka ii duceeyaan dadka ugu jeclahay. Fiidiyo walbana inaa idii duceeya waa jeclahay, waayo qofka kuu duceeya waa loo duceeyaa. Ilaahay hanoo wada aqbalee. Inta love-ka dareemaysa, inta idinkaga jeeda, jazaakallah. Comment-ka waa soo galaa, anigana dhakada idinka saaraa love. Soo dhawaada, welcome. Allaha noo siyaadiyo. Dadka ma wada faraxsano, mana dareemi karaan dadka dhan wada farxad. Amiin, see la yeelaa, waa xaal adduunye. Haddaa faraxsan tahay, so Ilaahay kuugu sii siyaadiyo, Ilaahay u xamdi, Ilaahay u shukri. Haddaa madluun jirane ama dhibaato jirtane, Ilaahay weydiisa Ilaahay inuu kuu qafiifiyo, waayo cidna kuuma keenin, qadar Alla waaye. Ilaahay ha kuu qafiifiyo, Ilaahay kaa dulqaado, aamiin. Markaa faraxsanahay un yaa Ilaahay la iloobin, markaa xanaaqsanahay layaa la xasuusana Ilaahay. Markasta Ilaahay la xasuusto. Haye, Allaha qafiifiyo, Allaha sahlo, Allaha saqiro. Soo dhawaada, welcome. Waxaa jira dad fartiimo reebay oo aan, maadaama ay tahay Ramadaan, xilliyada qaarkoodna aa mashquulkayga badan yahay, aan dhawa idiin soo jawaabaa. Iga raali ahaada dada idinla cararay, masbi meel hoose aadeen, soo laba noqosaa, kor u imaataan oo idinkugu soo jawaaba insha Allah. Reer dabiib, reer dadaal, adinku xoogaa yar goosaha isku qabsada, bacdal Ramadaana kala warqaadi doonaa biidnillaah. Haye, soo dhawaada, welcome. Caafimaad Allaha keena, dhiigga iyo dhimirka nabad ku raaco. Soo dhawaada, welcome. Ciladan hadday jirtana fadlan yaan la dhigdhiganin inta aynan noqonin damqashadeeda miduu dhakhtarka yidhaha waxba kama qaban karo. Intayna kula gaarin, fadlan ku bukubeyn doonta insha Allah. Saliiddii aan maalin idin baraya tacbashadeeda intay tacbatay, maasha Allah. Haye, saliido kalena waa noo soo socdaan Ilaahay idinkiisa. Saliiddaas soo socota waxaan dhihi doonaa ii hiili waayaa, quruxda iyo hanaanka iyo celcelinteeda waaye. Ilaahay idinkiisa ka warhaya wiigaan insha Allah. Soo dhawaada, welcome. Khayr badan iyo farxadan Ilaahay inuu wada weydiiy dhammaan. Dhowr sano ka horaa waxaan inta dhigay qoyaanada hoose isbedelada ku yimaado anigoo isticmaalayo wax cunno ah ama qoyaan lama tusi karaa, of course, mana lahaayo ka alla magani. Marka noocyadu isku babedelo oo aana fiicnayn waa cervical mucuska ama dhaladhalada gabadha markuu jirkeeda healthy yahay muujinayso. Dad badanaa waxay leeyihiin video ma kale ma nooga soo sameyn kartaa oo update ah oo noocyadaas ah, maadaama videoyada badan yihiin, 10,000 kusii socdaan, si aan uga faa'iidaysano oon isku daryeelno haddii dhaladhaladaas cilad ay keento. Okay, mar walba horta fiirso midda fiican. Haddaa midaas midaan ahayn aada isku aragto, fadlan daryeel doono insha Allah. Okay, reer dabiib waa aragteen aan maleynaa. Nafaqada markaad daacad u noqotaan, dhaladhaladiina waana badataa, waana isbedeshaa, waayo daryeelkaasaa quseeyo nadiifinta raximka, la shaqeynta hormoonka iyo dib u kobcinta ugxaanta, Ilaahay idinkiisa insha Allah. Marka markuu daryeelka idiin soo galo u fiican arrimahaas doonta. Intiina isbedelka isku aragtay, waxaan tala idinka sii lahay, tala waatii Ilaahay, hormoonka soo fiiriya. Way dhaladhalada leh haddaa ceersanaysid, hormoonkiina aadan ogeyn wax ka saxanaya wax ka qaldan, ila meereysa waa. Marka ila meereysa, waqtigaa iskaga dhuminine, hormoonkiina soo ogaada. Inkastoo jirkiina Ilaahay baa wax oga ka dareemi kartiin isbedel, hormoonka ka ogoona way fiican tahay. Hormoonka haddaa ka ogtahay, ugxaanta inay sii daciifaysaa laguu sheegaa. Haddii infection jiro, dabcan adigana waa dhihi kartaa dhaqtar saasaan dareemaa, mindhicir maroojis, dhabar xanuun, hoosta inay soo dhici rabto, qallayl, dareen la'aan, xanuun, qoyaankii oo ugxaanta ma arko oo ovulationka. Lasoo sheekaysa dhakhtarka. Hadduu dhakhtarku nin yahay oo aadan isku furfuri karina, dhakhtarad qof dumara doono oo aad xoog ugu xod waranto, kadibna arrimahaaga kuu baarto. Kadibaa la doonaa baxnaanis iyo dabiib iyo daryeel iyo markaas kabacdiyaa la doonaa. Waa kaa Ilaahaysa barya Ilaahay inuu warsan iyo weersan idinkala kulmiyo baarista dhakhtarka. Okay, aniga waa idin dhiirigeliyaa, nafaqadan idin baraa qaybta hoose, intana wixii daryeela idiin soo gelina oo ka faa'iidaysa ah insha Allah idiin qorsheeyey. Caafimaadkan hadda Ilaahay baa haaye, Ilaahay barya, aan isku soo duceyno, qof walba muraadkiisu abshir inuu Ilaahay u sahlo. Haye saaxiibayaal, maxaa idinka haleeyay?
Soo dhawaada, welcome. Dad badanaa fartiimo reebay, ma idi kala gaaro, laakiin waa idiin soo jawaaba maalinta Jimcaha marka afka la furo, Ilaahay idinkiisa. Bacdal Rabadaan Jimcaha waa nastaa, waa ogtihiin. Marka Jimcaha dad badan aan u jawaabaa. Jimcaha isku soo aadiya walaalaha sida guud iigu xiran. Reer Dabiibna Sabtigii Axaday leeyihiin. Isniin, Talaado, Arbaco, Khamiisna inta badan waa brograamada YouTube-ka la diyaariyaa iyo howl adduunya oo dhan iyo cashirada. Marka soo dhawaada, Allahna la garab galo. Adinkana dhinaciina kasoo riixa, ana dhinaciygan kasoo riixa. Hayehe, good luck dhammaantiin.